Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi aan iskiin baro oo aan hortiinna keeno, waa kan. Barasho wanaagsan dadweynaha.
Waxaa weye, waad salaamayaa dhammaantiinba. Runtii riwaayadda macnihi wuu alifay buu yidhi, laakiin anugu ma alifin riwaayadda. Sheekada ay riwaayadda ku socotaan anugu alifay. Riwaayad iyo sheekana way kala duwan yihiin. Iyagaa marka sheekadii aan alifayba iyaguna kasii garab alifteen oo ay ku saleeyeen riwaayadda caawa idiin wadaan. Waad wada mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii macnaa hadal yaroo gaaban baan ugu soo talagalay inaan halka ka jeediyo, laakiin maadaama oo xilligu uu gaaban yahay, hadalkaasi wuxuu noqonayaa meeshu ka baxaya. Saa darteed waxa aan jeclahay inaan idinka iyo idin kala baxo dadka daadihinaya riwaayadda. Aad baan u mahadsantihiin.
Adigaa mudan.
Habeen wanaagsan, mise waxaan nahay galab wanaagsan. Habeen wanaagsan waxaa la yidhahdaa marka lasii seexanayo, laakiin marka xafladda la joogo waxaa la yidhahdaa galab wanaagsan. Welina waa galab. Sharaf iyo maamuus bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, intii soo agaasintay, intii farsamaysay iyo inta ka soo qayb gashay, mudanayaal, marwooyin, dhallinyaro, waayeel, giddigiin waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla joogo caawa.
Bishaaro barcilaanay markaa soo baxdeena. Bishaaro barcilaanay markaa soo baxdeena. Fadileysiyo laga bilaabay ilanay quruxda loo bilaabay, cayaarta la boodo bilaabay, kama baaqan karaayo bilaabay, una barasho wanaagsan bilaabay. Bishaaro barcilaanay markaa soo baxdeena. Bishaaro barcilaanay markaa soo baxdeena. Fadileysiyo laga bilaabay ilanay quruxda loo bilaabay, cayaarta la boodo bilaabay, kama baaqan karaayo bilaabay, una barasho wanaagsan bilaabay. Bishaaro barcilaanay markaa soo baxdeena. Bishaaro barcilaanay markaa soo baxdeena.